Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, iyo xubno ka mid ah guddida gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda Alcirfaan ee magaalada Arabsiyo ayaa kormeer ku soo sameeyey dhismaha jaamacaddaasi. Ujeeddada socdaalkooguna waxa uu daaranaa dhammaystirta wejiga koowaad ee dhismaha jaamacaddaasi. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay dhismahaasi qaar ka mid a shaqaalaha dhismaha oo iyagu ka yimid magaalooyinka Hargeysa, Arabsiyo iyo Boorama, kuwaasoo kaga qayb qaadanayay si tabarucaada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha iyagu dhismahani dhisayay ee sida tabarucaadka kaga qayb qaadanayey.
Dadka qaybta tabaruca qaybta weyn inay halkan ka qaataan u yimid ayaan ahay, oo ah ka yimiday Boorama, qaybta Boorama ka timiday, oo aan u arkaya meeshani meel weyn oo ummadda ka dhexaysa inay tahay. Horena waanu maqalay inay halkani meel weyn tahay. Dadkii wax ku bartay ee halkan 1973dii yimiday ee qayb weyn waxbarashadaa weyn ka helay ayaan ahaa. Ummadda kalena maanta anigoo halkan tabaruca caynkaa ku yimid oo halkan hirgasho jaamacad loo oqoonsaday, waxaan u sheegayaa aqoonta weyni diin iyo maadiba inay meeshan taallo.
Waxaana ka socdaa gobolka Gabiley, muruqmaalka Gabileyna waan matelaynaa. Markaa dar Ilaahay baan u nimidnaa meeshan, adduunna uma niman cilmiga meeshii dee cilmigan mustaqbalka dhallinyarada soo kacaysa insha Allahu saasaan markaa ku nimidna ilaa 20 ustaad.
Waxaan matelayaa ururka Xaqdhowr oo Hargeysa uga soo gurmaday jaamacadda inuu u tabarruco jaamacadda Arabsiyo. Waxaananu ugu baaqanaa ururada kalena sidaydaasoo kale inay gurmad ka galaan jaamacadda diiniga ah ee tabarruca.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Maxamuud Ibraahim iyo wasiirka hore waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Alif la kordhabay, alif loo samey, alif laa goday yaa laga soo bilaabaya. Alifkii kolka loo soo hingaadiyey qofka alif ba tasa ee hingaadisaa loo baro, isagoo oon jiska camo dhammayn buu qofku hingaadsadaa oo loo yeedhiyaa. Hase yeeshee cilmi siman baan doonaynaa iminka oo sheekhuna doonaya cilmi siman oo jaamicadihii cilmigoogiio mid walba muqararkiisii halkii jaamicada joogo.
Hindisahanna wuxuu ku dhashay Sheekh Daa'uud nin muddo kaloo sheekha iyo arrinta soo jeediyey in loo yeelo manfac diinta loo yeelo oo barashadeedii iminka way yar suushee, sidii culuntii aynu ka baran jirnay Herar iyo Ashar iyo loo barto kutubta. Iminkoo laga dulyaacaa, dulyaac baa dhacay carruurtii oo qur-aanka loo dhigayo aan hingaadii la barayn. 11 qarni ka hor ayuu Aw Barkhadla ina baray higaadda: alif la kor dhebay, alif la hoos dhebay, alif la goday.
Afmeeraya guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ugu baaqay guud ahaanba bulshadu inay ka soo qayb qaataan dhismaha jaamacaddani.
Xaaji Daahir ishaaray ee halkaasay jaamacaddu noqon yidhi, waynagaa maanta harhkeedii fadhina jaamacaddii. Ilaahay baa mahad ku leh. Walaalayaal, jaamacaddani maraaxil badan bay soo martay. Maa kaana lilaahi yabqaa wamaa kaana ligayri illaahi yafnaa. Wixii Ilaahay dartii loo wadaa wuu soconaya, wixii aan dar Ilaahay loo wadinina wuu iska baaba'aya. Waxaan maanta ku faraxsannahay oon u mahadnaqaynaa farsamo yaqaanadaa maanta shaqadaa ku jira ee wastaad leh ee kooli leh ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ka tirsan ka yimi, saaka Boorama ka yimi, Gebiley ka yimid, Hargeysa ka yimid, ee sida tabarucaadka ee mutadawacnimada u shaqaynaya. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Magaaladan Arabsiyo iyada wixii shaqaalaheedii iyo wastaadadeedii iyo maalin gaaray volunteer ku galayaan, iyaguna ay si tabaruca u geli doonaan oo iyagaana qabsaday. Waana ku mahadsan yihiin, waana ka rajaynaynaa saddexdaa magaalo wax u dhigma inay maalintooda keensadaan reer Arabsiyo haddii aan la yidhaah. Intii ka qayb qaadatay waa u mahadnaqaynaa, oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu kow laba ka yahay Xaaji Baxsane oo runtii gacanta ugu weyn ka geystay, ragga kale ee shirkadda Telesom oo iyaduna gacan fiican ka geysatay, ballanqaad cusub dambena noo samaysay, waan ugu mahadnaqaynaa iyadana. Sidii Cabdilaahi sheegay, ganacsato badan oo dee laakiin aan ganacsatada waaweyn ahayn baa gacmo ka geystay.